Aniga isma aqaan. Xalayna xataa kuma seexan inaan dadka dhibo. Aniga iyo wiil kalea isla soconnay. Walaalkaygii waan u jawaabaahe, wiilka kalena bustoola ma wadan, aniguna ma wadan. Tikadkayna wuxuu ahay $70. Diyaaraddaasaan dadka lasoo raacnan ku talagalno, waana lasoo raacnay. Sidaan ku nimid saasay ahayd. Diyaarad sooma ijaaran, ma kibirsanin, wax doonaan ahay. Xildhibaanada ayaan hayahay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay. Aniga isma aqaan, laakiin haddana sida laysoo dhoweeye ma ihi, waa is oga, is oga. Laakiin Ilaahay wuxuu qadiray qofta waa heli, ma weyhayso. Dadkayga waxay la jeclaadaan ayay ahaayeen, waxay qoracda iigu taagnaayeen, laakiin qalbigaygaan oga. Qalbigayga wuxuu yahay waxaanba galo inaan hagran. Walaalkay waa ila hadalyo, wuxuu yidhi: "Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon." Jowharka mana maqnayn, mana imaan. Intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay. Haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay. Dadkaan usoo martiyo iyo dadkaan hayahee mataqaanaa soo dhoweeyo dhibaygala kulmaya, sida maantaoo kaleba. Haddaan intaanoo kale ii dhibtoon, dadaa ii dhibtoonaya, laakiin qowlkayga kama maqnayn. Aqalkaas roon joogo, dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankaan u taagnay. Dowladda labaysana waxay ahayd Galmudug. Waxay igu cibaaro weynaa waxay ahaayeen lacag yar oo midda la siiyo dowladaha kale ka yar aa loo qoondeeyey. Canshuurtana dadkeedaa laga qaadaa. Xataa wax kastoo la cuno deegaankoodaa laga helaa, kalluunka badoodaa lagala soo baxaa. Dekadooda waayo waxaa hantida la sheegayo oo la kala qaato laga qaado iyaga waa dekadaha kale gooniya loo isticmaalaa. Labadan dowlad dowladeed waaye waxa oo canshuurtooda lagu dhaqmo. 150 iyo 150 la siinayaa laga goostay. Asaa wixii ka badnaay warkayga inuu saas noqdo ma rabin, laakiin haddana waa huri waaye. Wax ka badan kubilsiyaaya la siiyey, labadaana waa laga gooyey. Baarlamaanaa wax ka helaaye, wixii la wadwadaa lagu wadawadayo. Aqalka saraan ka qaylishay, dadka canshuurta laga qaadaye ayaa lacagtoodii la gooyey. Dadka canshuurtooda cunaaye na ka badanaa la siiyaa, waa la siiyaan. 3 beri kama maqnayn labadooda waraa laga siiyey. Jidkan hadda soo hadaafayo, markaan halkan ka tegi, shayga iigu weyn oo in la qabtaan u baahnayo waxaa waaye jidkaas in halkaana laga soo bilaabo, halka kalena laga soo bilaabo, xaduudka uu Ka galo Hiiraan dhinaca oo haye mataqaan Galmudug iskaa wuxuu qabsana lagu bilaabo. Kaawadi wax lagu qodi lahay waa diyaarina, waa helnay. Baalayaashii waa helnay, katarbiiladii waa helnay, baabuurtii ayaha mataqaanaa waa qiyaasnay rakaawada in lagu shubo. Kabacdi laamiga waa malayna meelahaan ka qaadi lahayn canshuurta dadka taleefoonadan iyo dadka ayay mataqaanaa bahalaha waxay ahaayeen xawaaladaha kuleh oo dadkan lacagtooda ka helo lacagta ganacsiga oo tirada badan inay laamiyada ayaga laga qaaday, inta kalena dadkan iskaa wax u qabso keenaan, kii shidaal leh shidaalka laga qaado, xildhibaanaduna kuwa federaalkana lagu horkaco inay shaqadaas wax ka qabtaan. Annakoo shaqada ku jirna waxaa la yidhi Qadaraa dhisayso jidkii Qadar oo haddaa la bilaabaa. War haye, seerfeya lagu sameeyey, waa la cabiray, waa la waxeeyey. Annaka marka wixii qabta haddaan dhahno tuugo waxaan noqonaynaa lacagta Qadarkii mahaysa ayaga qaada rabo, dadkiina iskaa wuxuu qabsa wax ku qaba dhihi rabo. Aamuskii koow aan galnay hadda waa kaa soo hadaafaya, hadda ka hor uu noo dhammaa lahay. Wax horta laga mahad celsho mahaas nooma yaaliin. Haddana sida loo dhisaayo sida aan rabnay ma aha. Hadda ka horaan Kismaayo tegay iyadoo jidadku kala xiran yihiin. Laba ninoo waagaa joogtay anoo Nairobi ka imidaa waxay yidhihiin ilaa ilaana soo mar. Ilaahay how naxariistay, nina waa dhintay, nina waa joogaa, hanaga gudban adoona soo mari. Waa ku qasbanada inaan soo maro. Rag ciidan ahaa Xamar ka baxay, xagga diyaaradan uga imid, waxay tageen Kismaayadii tageen. Baabuurro badan, ciidan badanay ahaayeen. Jidkaan soo mar, jidka ilaa Jilib inta ka xaggaa Jarmalkaa dhisay jid wuxuu ahaay waaga waa sidii siduu u yaal Ilaahay ogyahay. Haddii lasoo dhaafay ilaa Baraawana hal jid iyo hal jaay wixii la dhisa ma yaaleen. Hal jaay waaye, jidku waaba tegi. Waxaan weyna jaay. War jidka aawe? Jidka carradan buuran waayo. War jaaygii oo jidkii laamiga hadduu tega ka tega aawe? Ma leh. Carraa inya la buuray oo la sallaxay aa derin laami lagu fidshay derin. Hadda kan sida kama agdheera carrakaawo waaye, waxaa lagu fidiyow haayaa waxaan macno lahaynaa lagu fidiyow haayaa. Hadda iyo biyuhu xulxulaan oo duleeshaha dariiqaa naqaa jirna waagii garawaanta baabuurta dhagaxi lagu qaadi jiray ee jidka Afgooye iyo Xamar inta ka dhaxlo lagu dhisay dhagaxi waaga isagoo wuxuu kurtumana oo waaweynood arkaysa uu ku jira. Hadda anya la budeeyo carrakaawo laga dhigayaa, si kale loo dhig. Kanna waa sidii oo kale. Meesha waxaa nooga daran daahana galay iyo wixiina galay. Waxba aad kala geyi maayo. Dowladaynan khayr Allaha siiye, madaxweynaha waa ammaanaa, waxaana ku ammaanaa bulshadan saan u dhisan oo akhyaar leh oo hayahe mataqaanaa Urur walba leh, oo urur haween leh, oo urur dhallinyaro leh, oo urur walba leh, oo ciidama leh, oo si kasta u dhisan, dowladdii dhista waayo. Weliba waxaan soo maray eraboorka, eraboorkaan soo arkay, rayweygiaan ka soo degay, halkaan ka soo degay, halkaan ka soo leexanay. Diyaaradda xoogay weliba ku soo degtay. Waxaa sii dhinay jid aan sahlanaynaa sii dhinay oo diyaaraddu ku sii ordi karta oy ku soo kala jeeray karta. Baarkinkiyaa nimido, baarkin weyn oo lala yaabo ayuu ahay. Jidka biyaha leeye, biyana waa ka xoog badan yihiin wax walbo, laakiin waa la dadaalu hayaa oo haddaba meel laga wareego biyihii lagu dhacayo looga wareegaan soo marnay. Gobol dhisma, dowlad dhismaysa waaye, xasil iyo wanaagna waa ku socotaa. Sida hadda leesu kaashahayna in leesu kaashado waa sii codsanaa oo hayihe mataqaanaa. Anakuna wixii tabartayna walaalkayga waa ay canaantay, wuxuu yidhi doorashadu waa lagu dooraha, laakiin sidii kalka dhawaaha yeelin. Horta kalkii dhawaay anakana sidii Ilaahay wax ka dhiga inuu ka dhignaa rajayhayna. Mahaas ma dhaafay. Waxaa soo heray dadkii soo dhoweeyey boqolkiiba bilyan. Ilaahayaa naxariis uga barya, naxariis Ilaaha naxariis leh oo raaxada beriga dishayna Ilaahay ha ka daboolo, beddelkoodiioo khayr qabana Allah siiyo. Waana ku faraxsanahay. Isma aqaanine horta hawadaydu inta ka masaa'idinoo sanatarkaas aan ka qaylihayo kaliyahaan rabaa aniga. Aqalka shacabka nin rabo oo wasiir raadi oo hayaha mataqaanaa meelaha galgal isdhahay miih, madaxweyne nin rabana miih oo kamaba bixi karo, labadaba kama bixi karo, laakiin aqalkan odayaasha waa ka bixi karaa. Nin waaye araga oo meel dheer wax ka toogahayaan arkaa, anna wuxuu soo ridayaan rabaa inaan isaga idinka horgeeyo, indhuhu uga dhifteen. May, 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 sacmar, sacmar, sacmal, dadkaan dhib uma dhin. Halahaanaan galaa codsigayga sidaad iigu codsateen waa idinkaaga mahad celihaa. Anigana kayga baarlamaankana haddaan tago waa uu sheegaa, intaanu hadalaba ka sheegi maasalaan iyo codsi leen u jeedi doonaa. Ballankii layla ballamana waa aqbalay, canaanta lee canaantana inaan leeyahay waa ogaha, laakiin anigana dhibkaygaan ka dhowraayay magaalada howlsa. Anteenadaydu waa taagneyd, saas ayay u taagneyd. Xoolana waxa Soomaaliya oo dhan u baahantahana waa xoolihiinna, dhulna waxay u baahantaha waa dhulkiinna. Ayaxoo waxay ahayd minaad bahali waxay yidhihiin minaad buufta iyo minaad dhulka joogtaba hunguri waa adigoo yidhi.
Dowladda Hirshabeelle waayo wixii Soomaali kulligeed ay u soo wada haadayso ay rabto inay cunto, sidii wax looga dhacsan lahay, sidii wax loo wadaagi lahay iyo sidii loo shaqaysan lahay idinkaa laydinka rabaa. Waana mahadsantihiin. Warka waa dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin mahad.